Hooyo da' ah iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayay meesha dhigeen ay ku toogteen, islamarkaana si arxan daran u toogteen, iyadoo loo tooganaya aana qabiil. Maxkamadda ee gobolka, waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay raggan iyadoo og in ay toogasho geysteen ayna dileen haween, iyagoo oo markaasi aana qabiil u dilay, waxa ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah. Waa arrinta lala yaabay, laakiin haddana racfaan baa laga qaatay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay soo afjartay kiiskan, waxaana ay ku xukuntay dil toogasho ah. Dabcan laba ka mid ah saddexda ragga ah ee loo haysto dilka hooyada iyo saddexdeeda gabdhood. Waxaa markaasi arrintani ay ka dhacday, daawadayaal, kuwiina aan horey oola soconin sheekadan, ee gobolka Galgaduud, magaalada Qaayi ee maamulka Galmudug. Waxaana arrintani loo haystay saddexdan ragga ah oo iyagu subax subaxyada ka mid ah inta ay baxeen reer markaasi waaga u bariyey intay tageen ka kaxaystay hooyadii iyo saddex gabdhood oo markaasi gashaantimo ah oo ay dhashay, kadibna duur cidla inta ay geeyeen meeshaasi ku toogtay oo nafta ku dhaafiyey, si arxan daranna baas oogu kala jeexay hooyada iyo gabdhaheeda ee saddexda ah. Arrintani ayaa waxa ay dhalisay walaac badan, waxaana markiiba bulshada ay ka dhidhiyeen, iyaga oo ugu dambeyntii la helay raggii arrintani sameeyey. Markii la weydiiyena waxa ay sheegeen in aana qabiil ay markaasi dilka u geysteen. Ha yeeshee maxkamadda oo dabcan saameyn ballaaran ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqyo ama dhinacyo ka socday ehelada ee raggan dambiilayaasha ah ayaa waxaa laleeyahay ugu dambeyntii waxa ay raggan kiiska loo haystay dilka ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah. Waa arrinta lala yaabay ee keentay inay racfaan ka qaataan ehelada ee qoyska dhibanayaasha ah. Ugu dambeyntiina gobolka Galgaduud maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay maanta si rasmi ah oga soo saartay go'aan oo ah go'aankaasi in markaasi dil toogasho ah lagu toogtay Cabdi Cusmaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Gallad Axmed Xusein, oo ah markaasi labada nin ee dilka gacantooda ku geysteen. Ninkan kale Ayuub Axmed Cabdi la leeyahayna, waa Ayuub Maxamed Cabdi aan idhaahde, waxa uu ahaa gargaare ama kalkaaliye xilligii uu dilka dhacayay oo dadkan markaasi la toogtay ayuu qeyb ka ahaa baa, laakiin gacanqaadka ama xabadda ee lagu kala jeexay hooyadan iyo saddexdeeda gabdhood isaga ma uusan gacantiisa ka ridin. Waana tan laleeyahay 5 sano oo xabsi ah ayaa afka loo geliyey oo waxa uu kusii nagaan doonaa xabsiga. Laakiin waxaa la isweydiinaya, talow ma kusii jiri doonaa shantaas sano, iyadoo weliba loo arko shantaas sano inay tahay mid cadaalad darra oo ninkani 10 sano iyo ka badan, 20 sano xabsi ah la xiri lahaa? Haddana waxaa leeyahay shantaas sano ayaaban uu kusii jiri doonin oo Soomaaliya waad garanaysaan, odayaal iyo wax noocaas baa geli doonaa baa laleeyahay, ninkaasina waa laga sii dayn doonaa. Weliba raggan kale ee toogashada lagu xukumay ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya rag odayaal ah oo odayaal dhaqameed ah oo weliba lacag haysta oo weliba dabcan magac qabiil huwan oo shaar qabiil huwan, islamarkaana ku difaacaya shaar qabiil raggan dambiilayaasha ah. Waxaana laleeyahay waxa ay u suura gashay in maxkamadda koowaad, waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud, ayba saameyn ku yeeshaan go'aankaas maxkamaddaasi oo ugu dambeyntii 5 sano oo xarig ah ku xukuntay raggan, oo ah markaasi tan aadka loola yaabay in rag dil geystay oo wixiina cad yihiin in markaasi go'aan ah 5 sano oo 5 sano oo xabsi ah. Daawada, qofka haddii uu qof dilo, waxa ay leeyihiin dhibanayaasha kow in loo toogto oo qisaasta Qur-aanka ayaa lagu markaasi caddeeyey. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin inay diye qaataan iyo sidoo kale inay iska cafiyaan. Saddexda ayaa u bannaan. Waxaa weeye maxkamadda go'aanka ay qaadatay waxaa laleeyahay intaba kuma salaysna, oo ehelada waxaa laleeyahay dhibanayaasha ah ee saddexda ruux laga dilay, gabdhaha iyo weliba hooyadood oo afar ku ah, waxaa laleeyahay waxa ay la yaabeen, ay la fajaceen go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Laakiin ugu dambeyntii racfaan bay ka qaateen. Waxaana maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ay maanta soo saartay go'aan. Hooyada la toogtay magaceeda waa Sahre Aadan Xirsi, magaalada Qaayi ayuu dilkan ka dhacay. Saddexdan ragga ah ayaa geystay, waxaana maxkamadda ay ku caddaysay dilka baaritaan dheer kadib. Waa maxkamadda darajada koowaad, laakiin haddana waxa ay door biday inay raggan aysan toogasho ku xukumin oo ay markaasi min 5 sano oo xabsi ah ee luqunta u geliso, iyadoo markaasi tixgelinayso baaqyada iyo sidoo kale.
Falcelinta kaga imaaneysa odayaasha ee raggan dambiilayaasha ah. Laakiin waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa, oo ehelada hooyadan la dilay marxumadda iyo saddexda gabdhood ay dhashay ee dabcan meesha lagu wada dilay waxa ay ka qaateen racfaan, waxaana ay u gudbeen maxkamadda gobolka Galguduud ee racfaanka, taasi oo maanta go'aan dabcan lagu farxay soo saartay oo ah in laba ka mid ah raggan lagu toogto dil toogasho ah qisaastii hooyada iyo sidoo kale afarta saddexda gabdhood ay dhashay, iyadoo halka kale lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, maadaama uusan si toosa gacantiisa ugu geysanin dilka sida markaasi halkan ku cad. Maxkamadda racfaanka ee Galguduud ayaa go'aankani soo saartay. Waxaa laga yaabaa intiina badan in iina ogeynba dilkan goormuu dhacay, laakiin daawadayaal, dilkan ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Qaayi ee gobolka Galguduud, waxaana uu ahaa dabcan dil arxan darro ah, waxaana loo dilay hooyadan iyo saddexda gabdhood ee dhashay aana qabiil. Raggan dilka geystay ayaa waxaa aada loogu dhaliilahayaa in rag hadduu ishayo dabcan naxariis ma dhex taallo, oo weligeed bay ahaan jirta, oo haddii col la yahay dee labada dhinacba waa la islaayaa, taasi lalama yaabano. Lakin waxaa lala yaaban yahay birmageydada, haweenka, caruurta, dadka da'da ah, culimada lama taabto. Weliba waxaa kaloo ku jira dadka aan la taabanin kuwa bulshada waxtarka u leh, dhakhaatiirta iyo kuwa la midka ah ee bulshada waxtarka u leh, macalimiinta hadday noqoto maadi iyo diiniba, iyo sidoo kale dhakhaatiirta oo ayaga laftoodu bulshada waxtar u leh. Maxaa yeele waa indhaha bulshada. Haddii bulshada laga laayo dhakhaatiirta, macalimiinta, mashaa'iqda, waxaa weeye dee bulshadaasi waxay noloshooda waxay ka dhigan tahay ma laha. Marba haddii dil iyo dagaal uu imaado, labada dhinac la isgurahayo, ilaan rag dagaal dhex yaala naxariis ma dhex taalle, waxaa laleeyahay ragga dadka nooca ah waa laga wareegtaa. Haddii qofka uu yahay qof da' ah, ragba ha ahaado, lama taabto. Dumarka waa masaakiin, lama taabto, iskama kaa celin karaan. Ilmaha yar yar sidoo kale birmageydo lama taabto. Dadka waxgalka bulshada ule lama taabto. Dhakhaatiirta lama taabto. Marka hadday tala qaloocato, oday baa toosiya. Oday haddii loo imaado, cid dhex jooga lama taabto, waa la daayaa. Maxaa yeele iskama kaa celin karo. Haddaad dishana degabal sii dhacayo unbuu ahaaye, waxaad hadda ma aragtay soo kordhisay ma lahan. Ceeb iyo magac xumo unbaad ka qaaday iyo cuqubo. Waxyaabaha markaasi weliba waxaa la dhahaa keena in colka uu jabo waxaa ka mid ah in duulaanka inuu jabo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in dadka markaasi colka soo qaaday ay ka bilaabaan reeraha degan, haweenka, masaakiinta, culimada, duqeyda, ilmaha yaryar inta la gowraco laga tallaabsaday. Ama ma ahe kufsi, waaba la sheegay col guuleystay lama arkin oo kufsi geystay. Ardaalo odil baa colka la socdaa, shuftay odil baa colka la socdaa, ku Ilaahay ma aragta aan garanaynin, rasuul garanaynin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, col la socdaa. Dhammaantood waxaa la isku raacay colka haddii inta duulaan aad qaaddo, duulaankaasi ragga aad ma aragtay amiirka u tahay ama aad hordhigga u tahay ama abaanduulaha aad u tahay, mid ka mid ah hadduu kufsi geysto oo haweeney uu markaasi dhibaateeyo, colkaa ma guuleysto. Haddii qof oday ah, da' ah, 70 jir, 80 jir, gab ah aad dishana, ma guuleysanayo colkaa. Waa mid la soo ogaaday. Dadka dagaalada ee hogaamin jiray ama haddaba hogaamiyo, ka soo warayso, la sheekayso, warayso, la fariiso, way kuu sheegayan. Waxay ku leeyihiin dagaal lagu maaragtay bilaabay kufsi, dilka ilmaha yaryar, gabdhaha masaakiinta ah, haweenka, dadka duqeyda ah, culimada, maba guuleysto. Waa facaad, waa la hayaa, waa taariikh. Dib haddaad u baarto waad ogaan, ma guuleysto dagaalka. Lama sheegin, lama sheegin. Waa dadka aan la taabanin ee birmageedyada la yidhaahdo. Marka haweenkii bay waxay qaadeen oo saddexdan afartan dumarka ah ee laba aan idhahda saddex waa is dhaleen oo saddex gabdhood iyo hooyadood ba inta ay qaadeen oo duur cidlo geeyeen bay baas ku jeexeen. Maxkamaddii gobolka Galgaduud ee darajada koowaad ceeb bay ku tahay in rag dil geystay oo dilkiina iska cad yahay Ay 5 sano oo min 5 sano oo xabsi ah ku xukunto. Laakiin xaqa sideedaba haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Racfaan bay ka qaateen maxkamadda darajada koowaad, tii labaad baa loo gudbay oo ah racfaanka. Racfaankiina dabcan go-aan bay ka soo saartay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, racfaanka loo gudbay tolow intee bay uga gudbi doonaan? Racfaanka maxaa dhaafsisan? Daawa, ani su-aashaasi kama jawaabayo, adaan kaa sugaya. Qeybta hoose baad iigu reebi kar. Racfaanka ay qaateen ee hadda go-aanka dilka toogashada soo saaray, tolow intee baa loo gudbi doonaa? Racfaan ma laga sii qaadan karaa? Haddiise laga qaato, maxkamadee baa la aadi? Tii darajada koowaad laga soo tagtay, racfaankaa la joogaa, go-aan bay qaadatay dil toogasho ah oo lagu markaasi tooganayo ragga kale ahaa Cabdi Cusmaan Cabdullaahi iyo Galad Axmed Xussein ayay maxkamadda tiri hala toogto. Sidoo kale Ayuub Maxamed Cabdi 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxay dileen Sahra Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood ooy dhashay. Naxariista Rabbi Allaha siiya baan leenahay, eheladii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana marka Allaha u naxariisto. Kuwan dilka geystayna cadaabka Allaha ma aragtay waafajiyo. Haddii de laga gudo oo dabcan qisaasta ay ogolaadaan oo ay towbad keenaanna waa meesheeda. Maxaa yeele, daawade, qofka in qisaasta marka lagu fulinayo waxaa ka horeysaa inuu ogol yahay dilka inuu geystay. Qofka haddii uu ogolaado, iskeeno, "Walaalow, dilka waan geystay, dhibkan waan geystay, waa iga dhacday, dembi baan galay, qadar bay ku dhacday, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow dib dambe qof dambe ma tooganayo." Qofka haddii uu ka shallaayo, kadibna sidaa uu qofka ka codsado in qisaastii laga maaragtay oofiyo oo sidaa lagu toogto, dabcan xaqi dadkii ay ku lahaayeen ehelada, xaqi ay ku lahaayeen ee qisaasta meeshii wuu ka baxayaa. Ilaahayna sidii buu ku cafinayaa, Ilaahayna sidii buu ku cafinaya oo wax dembi ah ma laha. Laakiin haddii qofkan inta uu dil geysto lacago ku bixiya maxkamadda si loo duudsiiye xaqa, dhiigga uu geystay loo qariyo, si loo sii daayo oo uu usii noolaado isagoo oo dadaalkeeda ku jiro, haddii maxkamadda ay ku heshay dembiga oo sidaa maxkamadda ay go-aan kaga qaadatay qisaas ah, waa la toogan. Aakharana war baa u yaallaa. Dhiiggii ninkii uu dilay luqunta unbaa waa lala xisaabtamay, lama daynaayo. Faras buu u noqon, lama daaynahayo, waa lala xisaabtamay. Ehelkiina dilka haba la geystay weli haddana ayagoo ma aragtay ih qabaan. Maxaa yeele ninkan bal fiiri dhibka la maray, dhiiggii ehelkii isheeg, dhiiggii dadka ay dileen waa la duudsiyey, waa la qariyey. Lacag baa maxkamadda la siiyey, maxkamadda daraja koowaad waa maaragtay la iskala soo gudub. Waxaa la imaaday racfaankii, racfaankii baa lagu raftay. Adigu waa ishayaan raggan, raggan waa rag ishayo. Xaq unbaa dilaaco, maxkamadda unbaa Ilaahay maaragtay wax fahansiiye ma ogi. Raggan xaggooda macnaha in toogasho lagu xukumo kuma aysan tashanin, mayna soo dhiganin. Si kastaba ahaatee, barnaamijkan haddii ay tahay markii kugu horreysay Baashi Show soo booqanaysa, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share gare, like gare, si uu meel u gaaro. Fikirkaada ku aadan raggan dilka geystay qaybta hoose baad noogu reebi kartaa. Kow, su-aalaha aan doonaya inaan ku weydiiyo intaan barnaamijka soo xirin, daawade, waxaa weeye: dilka haweenka maxay ka dhigan tahay markii dagaal lagu jiro? Dagaal markii lagu jiro wax naxariis meesha ma taallo, oo rag isdagaalahayo naxariis ma taallo. Haddana dilka haweenka, masaakiinta, caruurta, dadka duqeyda ah, culummada, kuwa waxgalka bulshada waxtarka u leh, dilkooda maxay ka dhigan tahay? Qaybta hoose baad noogu reebay fikirka, oo haddii ay markaasi aad leedahay ha la laayo, waan arkaynaa. Haddii aad leedahay maye, lama laaynayo, iyadoo aad sababeynayso, qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale racfaanka, maxkamadda racfaanka haddii raggan ay ka gudbaan intay aadayaan? Waa su-aal markaasi ayadana meesha taallo oo la isweydiinayo. Aad baad mahadsan tahay.